Musiibadii libaax badeedyada ee ka dhacday jasiirad ku taalla dalka Australia. Jasiiradda lagu magacaabo Tasmania waxay ku taallaa waddanka Australia. Waxaa ka dhacay arrin la yaab iyo fajac leh, kadib markii si lama filaan ah ay xeebta ugu soo baxeen libaaxyo tiradooda gaaraysa 380 libaax badeed. Kooxaha gargaarka oo gaaraya ilaa iyo 60 qof oo wata doomaha dheereeya ayaa waxay isku dayeen in ay dib ugu soo celiyaan badweynta si ay u badbaadiyaan libaaxyadaasi, balse nasiib darase kuma aysan guulaysan. Waxay keliya awoodeen 30 ka mid a, intii kalese waxa ay ku nafbaxeen xeebta bannaankeeda. Ma cadda waxa ku kalifay raxantan libaax badeed in uu socodkooda ku soo beegmo dhanka xeebta, balse khubaradu waxay sheegeen in ay macquul tahay in hogaamiyaha kooxda uu qalad sameeyey, islamarkaana dhammaantooda u horseeday meel qaldan.